على نعمة الإسلام والإيمان، الحمد لله على نعمة القرآن، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا الله سبحانه وتعالى waan u mahadnaqaynaa nicmada weyn islaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qur'aanka Ilaahay uu noogu nabceeyey subxaanahu wa tacaala. Allah uga mahadnaqaynaa. Allahna waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu noo daa'im yeelo, nagu nooleeyo qur-aankaas ku dhaqankiisa iyo la noolaanshihiisa, naguna dilo. Allah subxaana wa tacaala baan awala ka baryaynaa. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu nagu daro dadka Allah subxaana wa tacaala in naloo dhaho fii nihaayati almajlis, fadhigaan barakaysan masaajidka Ilaahay aan fadhino, annagoo weynaynayna, ku tartamayna qur-aanka kariimka, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, in Ilaahay subxaana wa tacaala fadhigaan markaan ka kacano, Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha la dhaho: "Quumuu makfuuran lakum, qad budilat sayi'aatikum xasanaat." Istaaga, waa laynii dambi dhaafay, dunuubtiinniina xasanaad baa laydinkugu bedelay. Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala la yidhaahdo Allah naga dhigo subxaana wa tacaala. Intaa bacdigeed, ikhwaanii wa akhwaatii, waxaa maanta aan gabagabaynaynaa musaabaqo dheer, tartan dheer loo soo galay, loo diyaar garoobahayey bishan Shacbaan ee sanadkii hore lasoo dhaafay iyo bishan inta u dhaxaysay ay soo diyaarinahayeen macallimiintu iyo waalidiintii isgarabsanahayey ayaa maanta gabagabadeedii ah. Waxaa aad u nasiib badan dadka maantayto musaabaqadan ka qayb galay ee ardada ah. Allana waan u baryaynaa subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu sugo oo qur'aanka ay soo xifdiyeen ee maaragtay ay soo barteen kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xifdiyo oo laasima oo dhaqankooda uu ka muuqdo oo hore ugu sii socda oo ku camalfala Allah ka dhiga subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo aad u wanaagsan in loo duceeyana mudan macallimiintii iyo maamulkii ku soo dadaalay ardadan oo aad wakhtiga ugu bixiyey. Sidoo kale waalidiintii dhalay ee door biday inay wax kale intay ka reebaan carruurtooda ay taxfiidyada qur'aanka lagu tartamahayo, lagu xifdinahayo ay geeyaan, ayagana waxaan leenahay Ilaahay if iyo aakharaba haynu ku anfaco dadaalkiina, awlaaddiisna miraheeda Allah ina ka siiyo akhriya adduunka. Walaalayaal, dhammaanteen si guud inta ka soo qayb gashay ee dhegaysanaysa, dad badan baa maanta reer Dhagaxley u dhegtaagahayay musaabaqadan, ee ganacsato leh, ee waalidiin leh, ee dad maaragtay dadweynaha leh ayaa aad iyo aad u sugahayay musaabaqadan. Kulligiin insha Allah biidni Illahi tacaala ma'juuriin baa tihiin, maxaa yeelay kitaabka Ilaahay baad garab taagan tihiin, jeceshihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan: "In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wa yadacu bihi aakhariin." Kitaabkan Ilaahay dad buu kor ugu qaadin subxaanahu wa tacaala. Dadka ka dhaqan yeeshay ee intay barteen haddana ku dhaqmay, Ilaahay kor buu ugu qaadi tabaaraka wa tacaala. Kuwana Ilaahay hoos buu ugu dhigin oo ninkii ka leexda waddadiisa iyo dariiqadiisana, "Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka" weeyo, nolol xun buu ku noolaanaya xaqiiqatan, hadduu is og yahay hadduusan is ogeynba. Ikhwaani, waxaan u fadhinaa arrin aad u weyn baan u fadhinaa. Waa kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa kalaamu rabbulcaalamiin. Wax yar inaad dulqaadataan baan doonaynaa. Inta wadaadadii way soo gelayaan, najiidada ku dhawaaqi lahaa, intaa dulqaata. Marka kitaabkii Ilaahay baan u fadhinaa, intaan fadhinana ma'juuriin baa. Keligeenna kama qaybgelayno musaabaqadan iyo xuduurkan aan isugu nimid, ee waxaa ka qaybgelaya malaa'igtaa soo xaadiraysa. Marka majliskan waa majlis barakaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelaha uu jecel yahay masaajidiisiya lagu hayo Addoommaha ahlulqur'aanka oo ay Ilaahay addoommadiisana ay qabanayaan majlis aad iyo aad u wanaagsan weeye, ikhwaani fillah. Kitaabkan sidaa ogtiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegay fadli fara badan dadka baranaya ku dhaqmaya. Ina hada alqur'aan yahdi lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaat ana lahum ajran kabiira. Qur'aanku wuxuu dadka ku hanuuninahayaa waddada ugu toosan. Qofka bartaay waddada ugu toosan ayuu qaadin ee marin ee janno lagu galo, dariiqada jannada ku gelinaysa, wadiiqahaas aadan ka leexanayo, jidhka mustaqiimka jannada albaabka aad kaga gelayso waa qur'aanka. Kaantaad barato ku dhaqanto. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qad jaa'akum min Allaahi nuur wa kitaabu mubiin yahdi bihi allaahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam wayukhrijuhum min adulumaati ila annuur wayahdiihim ila siraati mustaqiim. Ilaahay xaggiisa nuur baa idinkaga yimi. Min Allaahi nuur baa ka imaaday Alle xaggiisa subxaanahu wa tacaala, wa kitaabu mubiin, kitaab cad baa ka imaaday, cadcad. Dadka raaca kitaabkaana wuxuu ku hanuuninaya yahdi man ittabaca ridwaanahu subula salaam, waddada toosan buu ku hanuuni. Wayukhrijuhum min adulumaati ila annuur, wuxuu kaga saaray Alle subxaanahu wa tacaala mugdiga iyo jahliga, nuurkana wuu u saarin Rabbi tabaaraka wa tacaala. Wayahdiihim ilaa siraati mustaqiim, waddo toosanna wuu ku hanuuninaya. Kitaabkaa Ilaahay saas noogu caddeeyey subxaana wa tacala waa u fadhinaa. Najiitadii waa lagu dhawaaqayaa. Waxaan rabaa najiitada horteed munaasabadan inaan uga faa'iidaysto arrin yar. Meeshan waxaan ku haynaa is aan ugu talagallay ardadii ka qayb gashay tartankii musaabaqada. Falilaahi alxamdu, waxaan filaynay meeshaan maanta joogno meel ka dheer inaan gaarno, laakiin caalamka laynkagama sheekaynayo maanta culaysyada ka jira iyo inaanan haysan garab weyn sida meelaha qaarkood loo dowladuhu uma qorshaysna inay qur-aanka taageeraan. Iskuullada waa la taageeraa, hay-adaha waa la taageeraa, ama kitaabka Ilaah Alla subxaanahu wa tacaala baa raalli ka ah iyo in uu u doortay oo mu'miniin. Intaas mu'miniinta unbaa la daalaa dhacaysee, xaafiis maanta intaad tagto laga taageerahayo ma jiro xaqiiqatan, sidaa wey. Marka jawaa'istaas waxaa lagu keenay dhaqdhaqaaq ay walaaluhu u dhaqdhaqaaqeen ardada. Waxaa ka qayb qaatay dad dhallinyaro ah oo aan rabno meeshaan inaan ka xusno magacyadooda qaybo ka mida. Diyaarsomaa aan rabno inaan ka xusno magacyadooda qayb ka mida una ducayno. Aadna xaqiiqatan qalbigayga maanta ugu weyn. Qaybo ka mida waxay ku taageereen ardada lacago ay gaarayaan 100,000, asagoo tabar yar oo uu yidhi: "Waxaan rabaa inaan kaga qayb qaato ardadaas muslimiinta ee qur-aanka kitaabka Ilaahay xifdiday subxaanahu wa tacaala, inaan kaga qayb qaataan dooni." Waxaa ka mida Dalmar Cabdikaydsane, ninkaa dhallinyarada. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala, idinkana waxayna ka codsanaya inaa aamiin tidhaahdaan, Ilaahay culayskiisa adduunyo iyo midkiisa aakhiraba Ilahay inuu ka qaado wixii dhibaho haysta. Maxaa yeelay culays annagoo dareemaynu meel fiican naga garab istaagay, aad buu noola xarbiyey, sanadkii horena sidaasuu ahaa. Ilaahay aakhiradiisa inuu wanaajiyo oo janno uu sababkiisa ku geliyo dadaalkaas, waaridkiina Ilaahay janno uu sababkooda ku geeyo, ilaa ayagaa wax soo baray oo sabab u ahaa inay meesha uu soo gaaro ayaa Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Maalkiisana Ilaahay uu barakeeyo intuu nool yahay, wuxuu la baxo iyo cid ka sii bixisa oo siduu maanta khayrka u garab taagan yahay, kitaabka Ilahay u garab istaagtay, Ilaahay inuu asaga uu ka beerana Ilahay baan ka baryaynaa tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Ukun oo asagana sidoo kale intaas kale kaga qayb qaatay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala asagana inuu cimrigiisa iyo caafimaadkiisa raajiyo, Diinkiisa Ilaahay inuu sugo, janno uu ku abaalmariyo, cadaabna ka badbaadiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Maalkiisana mid barakaysano xalaala Ilaahay ka dhigo oo maaragtay meeshuu ka soo bixiyey iyo dadaalkii uu bixiyey juhdigiiba Ilahay inuu siiyo. Arrintaas sidaa waxaan u leehay, ducadaas si niyad ah baan ugu ducaynaynaa ragga noocaas. Rag kale waana magacyadooda hadda sheeginna waa ka mid, ayagana sidoo kale aan ugu ducaynaynaa. Dhammaantood waxaan u ducaynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay musaabaqadaas. Waxaa la yidhi rag dad waxaa yaqaana nin teliyey iyo nin tuugsaday baa yaqaanaa li. Ninka maanta intaa u dhaqdhaqaaqaya ee doonaya isagoon jeebkiisa wax ku jirin inuu carruurtaa ka farxiyo, dhallinyarada ah ee Qur-aanka soo baratay jawaa'is uu siiyo, kitaabbo uu u qaybiyo, waxna aan isla hayna halkaa magaalada ka dhex bilaabo, waad garanaysaa culayska saaran iyo wuxuu dareemaya. Marka niyo annagoo dan caama u socontaan u ducaynaynaa. Waxaan ducadaas u sii rabaa inay rag badanu ku daydaan oo maanta maalin mashhad la taagan yahay, Ilaahay hortiisa loo markhaati kaco inay kitaabkaa Ilaahay garab taagnaayeen, Rabbigoodna camal uu ku abaalmariyo, aakhiradood iyo adduunkoodaba ay arkaan uu uga dhigo. Hadda waxaan ugu soo socota musaabaqo kale oo saddexda xera ay geli gooraan iyo Dhadhaab oo xerada Ifa lagu qaban doono, oo ilmaheenna halkan ka baxay aanu geyn doonno xaggaas sidii sanadkii hore halkaan oga dhacday. Cidda la rabo waa taageerto, intaan inaad taageertaan idinkaa laydinka rabaa. Maalinka aynii soo baahanno hadda meelaha kalean luuqyadan gelgelaynay oo hoos hoos baan dadka ula hadlaynay, cid kastoo aan khayr ku tuhmayno hoosaan ula hadalno. Laakiin hadda waxaan doonaynaa insha Allah musaabaqadaas ree Muslim bay u taallaa iyo ree Dhagaxley. Waa aragtaa musaabaqadu sanadkii hore way ka bedelan tahay. Waxaa nala jooga oo noo imaado na soo siyaartay Sheekh Caamir, walaalkeen, nin walaalkeena ee muslima ee Qur-aanka culummada kutub Qur-aanka quraa'da ka mid ah ee Nairobi ka imaaday. Asagana waan u ducaynaynaa liajli illaahi waliajli alqur'aan liajli almuslimiin ayuu u socday oo halkaan u imaaday inuu Qur-aanka tartanka kitaabka Ilaahay uu noo qabto buu noogu imaaday. Waan codsannay, wuuna na soo ajiibay. Marka u duceeya Ilaahay aakhiradiisa Ilaahay inuu hagaajiyo, adduunkiisana Ilaahay hagaajiyo. Aamiin dhahaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaadkiisa iyo awlaaddiisa iyo maalkiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Aamiin. Marka waxaan ku wareejinayaa